Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba kulanti wacan oo habboon. Daawadayaal, waa barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Waxaan ku eegi doonaa maanta jidxumada ka jirta caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo waddooyin fara badan ee ay dayacan yihiin. Waxaan haddaba su'aalo ku weydiin doonaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa bal siday u arkaan jidadkaas. Ugu horreyn, adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, kusoo dhawow Xoriya TV.
Deeq Maxamed Cabdilaahi.
Deeqa, waxaan ku weydiinayaa in su'aal ku saabsan jidxumida ka jirta in caasimadda Somaliland.
Waddada way burbursantahay.
Bal seebaad u aragta adigu?
Waddada waa burbursantahay, ciidi waxba kamay qaban. Nimankan halkan iska fadhiyaan loo xil saaree loo doorta waa maatay oo iyagunbaa isu nacamleeyaba. Wax alla waxay qabteen ma jirto. Meel ma maraan ina mooge tan niyo Hargeysa, tii biyo dhacay, tii meel kasta jidadku waa burbursan yihiin, ilaa halleeya waa burbursan yihiin. Iyagaana ilaa halleeya xukuma soo baxaana waa isku qoslaanuun, iyagunbaa isu nacamleeya uun. Ama maayir ha noqdo ama kuwa hoos fadhiya ha noqoto, maati xarooday unbay noqdeen. Jiciir ba cidi kama dambayn. Shirku waa xidhan.
Haya walaalo, waad mahadsantay. Magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, kusoo dhawow warbaahinta Xorriya.
Waaye, Cabdijabbaar Maxamed Cabdi baa la yidhaha.
Cabdijabaar, waxaan ku weydiinayaa in caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa jira waddooyin fara badan oo dayacan oo burburay, bal seebaad u aragta adigu?
Gebigeen waynu wada dayacan. Haddii wadad ka hadlaysaa, wuxuu gebigeen waa wada dayacanba. Wax maamulaho la qabtaa oo wax ka qabtaa dalka ka shaqaysa mooyaane, cid wax u qabataa dalka ma jirto. Waxa weeyaan waddanka waa ka shaqaysa uun. Gebigeenna wada dayacana, wax kala bixaysaa. Waxa weeyaan degmay wada dayacan baynu marnay. Waxa weeyaan shacabkanna waa kubadun. Kubadda iminka ciyaaraysa ayaa kubadda u roon. Kubadda laadun baa loo hayaa, gig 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 gig. Shacabkan kubaddaasu weeye. Waana ummad la ogaaday inay waalan yihiin. Haddaan maanta wax ku khudbadeeyo, beritan wax ku khudbadeeyo, khudbadayda ma kala galan. Tii walba waa iska qoslaysaan uun. Maanta mid baan ku khudbadeeyey, mid ka soo horjeeda beri ku khudbadaynaya, labadaba u qoslaysaan. Waxa weeyaan haddaba iminka waxba ma haynee, waxaynu haynaa dadkii markaa dadkii soo doorta. Qof walba ha dooranina, qof idinku aa keentaan oo saxa. Reerkiina qof walba dib ugu noqo, qof saxa keena. Laakiin calooshiisa la ciyaar miidhan haddaa keentaan, dowladda hoose ka warran, maxaad ii leedahay? Anigu anigoon u soo jeesan iyaga inaan waxba idhaahdo, haddana su'aashaad i weydiisay waxa weeyaan sheekadeennu guriga cad waan gayaa, gabadha cad waan gayaa, may maqlaysaa? Gaadhiga cad waan gayaa, lacagta waan guranaqaan, lacagta waan guranaqaan. Hankeenni halkaasuu noqday han dowladeed, laakiin ma lihin. Waddankana wax laaji baynu ku nahay. Waxa waddanka liima jiro. Ka hudheelka haystaa laamiduu biyaa khashinka ku daadinaya, gabadha guriga haysataa khashinkay ku dhigaysaa, khashinka arubada loo dhiibaya, dooxuu ku daadinaya. Bilaacaddu waa tan dimdimaysa halkan jajabka. Bal soo eega waxa soo dumdumaya, miyaan dowladda jirin? Ma fahatay? Waxa weeyaan adeer, dad nool ma nihin. Waxaanayna dilay maamulku tijaar, maamulku tijaar, deegaanku tijaar, gofano baranay oo tijaar ah oo xaaraantii xaasisku kumidtay. Saddexdaasayna haystaa iyo in yaroo iska daqaanadhacaysa oo aan waxba hayn. Waxaase ka codsanayaa Madaxweyne Muuse Biixi, anigu kuwa kale hoose la hadli maayo, waxaan ka codsanayaa dadkan Suuriyiinta ahee ina wareeriyey, waxaan kuhi masaajidadii dee sidaa maxaakabihii la soo gelaya, inuu dadka iyo danyarteenna oo meel dejiyo oo ramadna waddanka qabsatay inay naga saaro. Markaas madaxweynahan ka codsanaya. Kuwan kalena dee imka xilkooda uu dhamaday, madaxweyne cidda ha lagu soo bedelo, codda anta ha lagu soo bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horreyn, adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Xoriyo.
Walaal, waan ku dhaway. Magacayguna Cabdilaahi Cabdi Jaamac.
Cabdilaahi, waxaan ku weydiinayaa in caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa jira waddooyin fara badan oo dayacan, bal adu seebada ra'yi ahaan aragtaa?
Anigu walaal waxaan u arkaa inaanay dawlad ka jirin waddankeena, wax laga qabtaana aynay jirin. Sidaa darteed dawladda waxaan ka codsan lahaa in dalka wax laga qabto oo aan laga shaqaysano, loo shaqeeyo, isla markaana wax laga bedelo. Dad iminka dawladaha hoose marka la eego, dawlad hoose waxaa ka jirta un Berbera mooyaane, Soo dalka ka jirta ma jirto. Marka waxaan ka codsan lahaa in dadkan beelaha iyo waxa ku salaysan inay keenaan dad maxay toolay aqoon leh, khibrad leh wixii, isla markaana ay meeshii dad aqoon leh meeshii keenaan oo aanay magaraysaa dad caloosha u shaqaystayaala aanay keenin. Waxa maanta keliya tayna waalayaana waa beelaha iyo waxa markaasi odayaashin keenaya niman caloosha shaqaystayaaloo iyana siinayo shilinkooda, kadibna hadhowna markuu meesha yimaado uu shaqaysanayo uun, kadibna uu saa uu dalkiida ku soconayo, waxaan laga qabanaya inuu jirin. Markaan waxaan soo jeedin lahaa in dad aqoon leh meesha la keeno oo aqoon wixii u leh oo garanaya.
Haya walaalo, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn, adoo magacaaga saddexaad noogu bilaawaya, kusoo dhawo telefishinka Xorriyo.
Magacayga saddex waa Mawlid Maxamed Cabdi, waan dhowahay walaal qaali.
Mawlid walaalo, waxaan ku weydiinayaa in caasimadda Hargeysa waxaa jira waddooyin fara badan oo dayacan, bal seebaad aragtaa adigu?
Wallaahi horta waddooyinku ha dayacnaadeen, laakiin anigu waxaan odhan lahaa kow horta intaynaan maayar iyo waxba eegin, qof waliba inuu iskii wax u qabsado oo waxa uu qaban karaya iskii u qabsado. Ma aha inaynu shaqsi meel jooga isku hadlayno. Qof waliba ay sababtay adigu waxbaan qabsan karaa, adigu waxbaad qabsan karaysaa. Kow horta waa inaynu inagu wax qabsi samaynaa. Ay sababto waad aragtay marka waddankeena waxaa xashiish dhex yaalla, iskriin baad iibsanaysaa, wax sharaab baad dukaan ka soo iibsanaysaa, meel kuma beedhinaysa, waddadaad ku dhex tuuraysaa, daasad baad soo iibsanaysaa, waddadaad ku dhex tuuraysaa, gaadhiguu jiray waddadii way jebinaysaa, waxaad ku tuurtaysaa maaha. Kowan waxaan odhan lahaa horta intaynaan dowladda iyo intaynaan faragelinin magaraysaa maamulkeena, inaynu inagu horta xil isa saarno, aynu xorriyad iska saarno waddanka, oo aynu waxa aynu waddada ku tuurano quraaradda maanta halkaad ku tuurto waddada gaadhiga jira waddadii bay wax yeelaysaa, soo maaha? Marka kow horta waa ina shacabku awooddu saaraan ay waddanka ilaashadaan anigu la talin lahaa. Midda labaad, xagga maamulkana ayagu dee taladooda iyo sida waxaan kula u qabanayaan wax ayagaa garanaya, taa ayagaana kulle khibradu leh, markaa inaan sii dhex gelima jelitaa.
Haya walaalo, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn, adoo magacaaga saddexaan ku bilaawaya, kusoo dhawo telefishinka Xorriyo.
Magacayga dhoweeye, magacayga saxan horta waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarada beriga Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Maxmed baa la idhaa. Marka
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa in caasimadda Hargeysa ee Somaliland in waxaa ka jira waddooyin fara badan oo dayacan, in balse waad aragta adigu?
Taasi way jirtaa wadaxumadaa. Horta waxaynu ugu wacan waa golahan deegaankeennan aynu doorannay. Dee maayirka horta kow yahay, waad aragtaa hadda say tahay iyo dadka saa cashuurta loogu gurayo mar walba. De wax allaale wax wadoo jirta iyo wax loo samaynayaana ma jirto, wataa meel walba xidhan tahay. Taa golaha deegaanka ee taas horta saarantoo dee dul hoganaysaa. Mid kalena way jirtaa, dowladda dhexe dabagalkeedii male ma dabagelayso. Haddee GPLG-gan iyo waxaana mar walba la idhaa waa la bixiyaa, mar walba la furfurayo, wax allaale wax dabagelayo, wax ka hadlayo oo odhanayo maxaa ku qabateen iyo maxaa ku samaysan ma jirto. Sidaa maayirka haddee gobolka Saaxil Berbere dee waad aragtay si waddooyinka u sameeyey dee, laakiin maayirkan waa ninkan waa dee waa kaa fooqyada midho ka dhistay dee oo dantiisii unbu wata. Markaa shacabkana waad aragtaa hadda waddana ma haystaan, meelay maraan male, kuwa dee baabuurtoodii meelay kala maraan iyo waddo walba roobka hadduu daa magaaladana dee waad arkaysaa meel la kala maro male, oo kaa daadku dee dadka qaadayaba, markaa waa u dhammaatayba. Taasina dee waa maamul xumadayna golaha deegaanka. Markaa shacabka aan waxaan leeyahay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, golaha deegaanka aad dooranaysaan waa inaad reer walba de horta qabiil bay badanaa lagu soo xulanaya, inuu reerku soo xulo nin fiican, inaan reer walba soo xulin ka u xunina naan odhan iga gee. Nin wanaagsan inuu reer walba soo xulo oo dee waxu taro, waxu qabta deegaanka, laakiin inaanu keenin walba dee iga gee miduu ahayn oo dee mid idhaa kaasa wax boobi kare kaa gee. Markaa xildhibaanada soo socdaanu taasaan leeyahay.
Haya walaalo, waad mahadsantay. Daawadayaal, intaa waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii ku saabsanaa wadaxumida amaba jidxumida ka jirta magaalada Hargeysa, kuwaasoo aan weydiinaynay bal shacabku sida ay u arkaan. Daawadayaal, intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij ku xiga, waa anigoo Khaalid Maxamed Ibraahina oo idinka tegaya sidaasiyo ammaanaala.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.